Anigu waxaan waayey xaqii aan lahaa, farxaddii aan lahaa, saas darteedaan kugu ogaaday inaa isbeddeshay. Hase ahaato, waxaan rabaa inaa ii sheegto, shalay waan balannay markaan ku dhahayay haddaa guursanaysid ii sheeg, waxaad idhaysay seen ku guursanaa anigoo adiga ku haysto miyaan guursanaa? Bal maantay jawaab ayaan kaa rabaay, jawaab isii. Gabadhii deganaanta u hadlaysay ee heerkaasna joogtay ayaa anigu isku waalay. Waxay igu dhahday, aniga horta kuma dhahayay fur, laakiin waxaa ogaataa farxaddii aan kugu qabay iyo kalsoonidii aan kugu qabay iyo jacaylkii aan kuu qabay dhulkaad ku masaxday. Waad ii niyad jebisay, hamigii iyo rajadii aan noloshaada ka lahaane waad baabi'isay. Ilaahay ubadkaana idin dhex dhigay. Waan naqanayaa gurigayga, waan joogayaa gurigayga. Ma laga yaabo way carootay oo gurigay kaga tagtay inaa maqasho. Weligay kuma cafinayo, inta noloshayda ka dhiman kuma cafin doono, waana kula noolaanayaa. Adiga kuu taalayaan ku dhahay. Weli ma aanan dhihin waan qabaa ma qabi, inta ma dhihin. Sidaa wanaagsan ay igula hadashay waan hubay haddaan si wanaagsan ugu jawaabi lahaa in wanaag halkaa uu ka imaan lahaa. Waxaa dhacay marka haddiiba la ogaaday inaan xaas kale qabo, bil markaan joogay aan ku dhaho anigu waxaan rabaa magaalada Garoowe inaan aado oo xaaskaygii kale aan aado. Waayahay igu tiri. Borsadeeda dharkee diyaarisay, iyadoona wax buuq iyo qayla igu furin ayay imacsalaamaysay. Waan baxay, waxaan aaday xaaskii kale. Halkaasi ayaan soo joogay muddo, waan soo laabtay. Runtii waxaan arkay wax badan oo shalay aan heli jiray, farxaddeedii, kaftankeedii, qosolkeedii inuuna jirin. Su'aal walbo aan weydiiyo way iga jawaabaysaa, raashinkayga, godashayda, wax walba way ii diyaarinaysaa. Laakiin inay ila kaftanto, ila qosasho, fada ciyaarno way dhamaatay, ma jirto. Runtii dareen badana i galay. Haddii awal ay ogaatay oo aniga xaaskaygan iska aaday, wax culays ah ma dareemin, laakiin hadda waxaan dareemay culays. Waxaan isku dayay dhowrma inaan la fadhiisto oo aan dhaho maxaa kaa qaldan, waxne gurigaygan dhaqanayaa, wax alla waxaa iga baahato diyaaraan ku ahay, ninkaygaa tahay, maxaa kaa haleeyey, ma hadal xunan ku dhahay, ma qofaan kugu dacweeyey? Waxaan isku dayay inaan farxaddeedii raadiyo, laakiin tii qof farxaddeedii ani aan ku istaagay, farxaddeedii sideen ku keenaa? Waxay sidaa ahaato oo waqtiga uu socdo, runtii waxaan dareemay aniga gurigaygii inaan aad u nacay oo aan gurigayga Garoobe aad u xiiseynayo. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan baxo oo aan aado aabba iyo hooyo, waxaan rabaa caruurtii iyo adigii inaan idin kaxeeyo. Markaase waxay igu tiri aniga hooyaa xanuunsan, gabadha roon wado, wiilka aniga haynayo, een maaragtay hooyaan la jooga, adigana reerka kan ugey, marka kale ayaan wada aadi doonaa ama aniga gabadhaa aadi doona hooye aabbo. Markaasaa waxaan ku yidhi labadeeda ilmo ma kala haraayaan, dhib ma lehay tiri, labadaba waa kaxaysan kartaa, aniga hooyo xanuunsan la joogaa, dhib ma lahan, aniga aad isku midaan nahay. Waayaan ku dhahay ii diyaaray. Waxay ii diyaarisay ilmihii. Ugu dambeyn ilmihii aan kaxeeyey, reerkii aan u geeyey. Habeen habeenaha ka mid ah ayaan soo wacay. Waxaan ku dhahay runtii adiguna waad isbeddeshay, aniguna waan isbedelay, saas daraaddeeda anigu waxaan go'aansaday aniga iyo adiga inaan kala tagno. Waxay igu dhahday runtii horta wax walba oo kala tagga ah adigu gacantaada ayay ku jiraan, oo anigu wax gacanteeda ku jira maaha, laakiin adiga go'aan haddaa ku gaarto inaa i furto, hal mid aa kaa codsanaa, aniga iyo adiga Ilaahay ilmahaasi quruxda badan una dhex dhigay, ma rabo dood iyo buuq ilmaheena inay naga galaan. Waxaan ahay hooyo, kaa codsanayaa furiinka aduu gacantaada ku jiraa, ilmahan labadeena Ilaahay dhexdeena ka abuuray, adiguna aabbaa u tahay, aniguna hooya u ahay, furiinkeena iyuuna saamaynin ilmaheena. Hooya ahay, waxaan rabaa ilmahaas xaquuqda ay kugu leeyihiin in maaragta ay igu siiso oo ilmihii anigu aan korsado, intaas keliya kaa codsanaa. Markaasaa waxaan ku dhahay anigu naagan furay, marna lagama yaabo ilmo aniga aan maaragtay dhalay inay hayso. Markaase waxay igu tiri waxaad u soo kaba qaadatay inaa i xumayso, shalay adaa guursaday, kuma aanan xumayn, Ilmahaygaa iga kaxaysatay, hadal xun kuma dhihin, maantay furiinaa keentay, waxba kuma dhihin. Ilmahan anaa hooyadood ah, aabbahoodaa tahay, ilmana hooyadood wax u dhaama ma leh. Walaalkaygiyow, wanaag iyo ixtiraamaa isku barannay, weligeen aniga adi ma doodin, ma murmin, ilmahan yaanan ku doodin. Waxa ku dhahay marna ma laga yaabo inaan ilmahayga ku siiyo. Runtii muddo isbuuc ah ayay isoo wicaysay ee igu dhahaysay, ma raba buuqeena iyo doodeena in familka uu gaaro. Reerkayga aad bay kuu jecel yihiin, aniguna reerkaaga aad bay ii jecel yihiin. Soo nooma qurux badna haddii aan kala tegayno labadii reer oo isku wanaagsan inaan kala tagno oo su'aal walbana la weydiiye calafkaa dhammaaday aan dhahno, ee aanan ka shaqaynin laba famil oo isku wanaagsan inay isku dhacaan. Wax walba ii sheegtay waan ka diiday. Waxaa ii caddaa xilligaa inaan ilmahayga ka qaato oo keliya. Isbuuc kadib ayay arrintii la wadaagtay hooyadeed, waayo waa hooyo ilmaheeda ka maqan yahay. Hooyadeeda ay soo wacday, waxay ku tiri, wiilkaygiiow, qoys isku faraxsan, aad isku jecel, Ilaahay ubad siiyey, anaguna aan u ducaynay ayaad aheedeene, wiilkaygiiyow maxaa kugu dhacay oo labadiina aad u kala tagaysaan? Hooyo macaan, waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan go'aan ku gaaray inaan kala tagno, go'aankaana waan gaaray. Xilligaa hooyadeed uma ayna sheegin inaan guursaday, uma ayna sheegin. Keliya waan kala tagaynaa inaan ku dhahay oo keliya u sheegtay. Xataa ilmo ii diidan yahay mayna dhihin. Waxay ku tiri, hooyo, shaydaanka iska naar. Wiilkaygiiyow, anigu wiilkaygaa tahay, si sharaf lahaan kuu soo dhaweeyey. Hooyo, gabadhaydii way ku jeceshahay, anagana waan ku jecelnahay. Hooyo macaan, ilmahan oo maanta faraxsan, aabbahoodii hooyada ku faraxsan, hooyoy waan ii ducaynaa, ha kala taginina. Hadday gabadhayda wax qaladee kugu suubisay, anigaa hooyadeed ah oo kaaga soo hooyanaya, hooyo macaan, laakiin hooyo ha kala taginina. Waxaa ku dhahay maya, go'aankaa waa gaaray aniga, go'aan aan gaarane marna lagama yaabo. Xilligaa waxaan qiimeyn waaye hooyo i baryeyso, xataa waan qiimeyn waaye. Ugu dambayn gabadha aabbaheedii ayaa loo sheegay, wuxuu soo wacay aabbahay. Aad buu u xanaaqay aabbahay, waayo aabbahay aad buu u jeclaa gabadha, labada aabbana aad bay saaxiib u ahaayeen. Habeen aabbahay la fadhiista wuxuu yidhi, wiilkayga, waxaan kugu ogaa wiil wanaagsan, aadna u degan. Adeerkaa hantidiisoo dhan ayuu kugu aaminay isagoo wiilashiisa joogaan, wanaag badan oo lagugu ogyahay. Gabadhan iyo reerkeeda ilaaha boqore ee boqorada ah, ubadkan quruxda badanna Ilaahay naga siiyey. Wiilkaygiiyow, gabadhii inaad carruurta ka soo wadatay, haddana waa ku furaa aad leedahay. Wiilkaygiiyow, sidee wax u wadaa? Anagaa fahmi weynay marka horeba gabar aad ilmaheedii ka soo kaxaysatay in meeshaa wax ku jiraan, laakiin kaama shakinin wiilkaygiiyo, kalsooni badan iyo deganaanan kuugu qabay. Maxay kaa halaysay gabadhaa? Maxaadna u furaysaa? Waxaan ku dhahay, aabe, anagaa isqabnay, anagaa jacayl wadaagnay, haddana aabe anigaa go'aansaday. Markaasuu yidhi, maya, anigu aabbahaa ayaan ahay, shalay inaad ii timaaday ayaa ii doon igu tiri, keligaa laguma soo siinin. Gabadhaane anaga oo dhan ayay gabadhayna tahay, mid aad xumayn kartid oo go'aan ka qaadan kartidna maaha. Haddii aad gabadhaa amarkaaga ku furtane, anigii adigana way noo kala dhammaatay. Waxaan ku dhahay, aabe, go'aankan waan gaaray, aniga xaas kalena waan leeyahay. Aabbahay indhahoo taagay oo wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, oo heerkaas miyaa taaganta? Oo gabadhan masaakiinta ah ee sida aan ogahay kuu daryeeshay, ee sida aan ogahay ku baxnaanayso, oo sida ay noo qadarayso, subax walba ee soo kacdo na soo wacda aniga hooyada, caafimaadkeena iyo xaaladdeena ka warqabto. Laga yaabaa adiga 2 maalin 3 maalin kadib inaa isoo wacdo, laakiin iyada subax walba isoo wacdo, aabba saakasee ku barisay dhahdo, miyaa maantay naag kalaa la aroosay, haddana iyadan sii fura ay taagan tahay. Hooyadayaa timaaday, walaalahay dhammaan, anigu waa lii kari waayey. Marka shaydaanka uu ku wado oo shaydaanka uu ku hogaaminayana aad bay u dhib badanta. Waxaa ku dhahay maya, waa fura, waa fura. Si walba ereerka ila hadlaan, si walba ereerka ila hadleen, runtii way kari waayeen. Waxaa ku dhahay maya, waan fura. Anigu hadal walba la ii sheego wanaaga caran ka sii qaadaa. Ugu dambeyn aabba wuxuu yidhi, okay, gabadhaa haddaa furayso, ilmaheeda waa inaa u geysaa, iyadaa korsanayso, waa aniga amarkayga. Waxaa ku dhahay maya, ilmahayga waa haystaa, madaxeeda hadday rabto iyo xaqa igu leeda waan siin, laakiin ilmahayga naag aan furay ilmaha iima haynayso.
Hooyaday waxay tiri, adigu iyo gabadhaa nima kala jecli. Haddii aad gabadhayda xumayso, aniguba gabar waan dhalay. Ilmaha ee dhashay in laga qaato oo maaragta ninka uu qaato marna kama ogolaanay, raallina kama ahaanay. Haddii aad gabadhaa furto oo aad ilmaheeda u geyn weyso, wallaahi inaanan haynaynin gurigaana ay joogaynin. Aabbay hooyaday go'aan ayay qaateen. Anigana arrintii caran ka qaaday. Isku markii inaan wacay aabbaheedaan ku yidhi, gabadhaadii laba dalaaqo ayaan ku furay. Kadib anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan soo baxo, aan ilmahaygii soo wado, aan u keeno xaaskii aan guursaday oo iyadana uur leh. Ilmihii ayaan magaalada Garoowe keenay, xaaskaygii ayaan u keenay. Waxaan ku dhahay, ilmahan hooyadooda waan soo furay, ilmahan haay. Gabadhii aan furay ay ilmahan dhashay maalin walba way soo wacaysaa iyadoo oynayso. Waxay leedahay, walaalow, Ilaahay ka baq, hooyaan ahay, ilmahayga isii, haddaad doontida ha nagu beelin. Anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan Hargeysa xataa dib ugu noqonin. Lacag fiicanna waan haystay. Anigu go'aankayga wuxuu ahaa marka hadday gabadhan ay dhasho saddexda carruur iyo iida in aan kaxeeyo oo aan Kenya geeyo, halkaana anigu line aan ka raadsado, aan baxo. Ugu dambeyntii gabadhii way dhashay, alxamdulilaah. Iidana gabar ayay ku curatay. Saas laba gabar iyo hal wiil ayaan ku haystaa. 6 bilood kadib anigu waan baxay, waxaan aaday Kenya. Meel ay igala soo xiriirta ma leh. Aabbahay hooyaday intaan Garoowe joogay si walba aan u wacay way diideen telefoonkeyga inay qabtaan. Haddaan walaalahay waco haligu geeyo, go'aanay gaareen. Markaan baxay oo Kenya aan aaday, lambarkii aan badishay, gabadhii meel ay igala soo xiriirta ma leh. Waxaan iska watay noloshaydii, ilmahaygii aan iska haystay. Adigu sanad iyo 6 bilood ayaan joogay. Ugu dambeyn Sweden ayaa ii hagaagday, aan soo aaday. Waxaan ugu soo tagay xaaskaygii. Halkaa waxaa ka dhacay intaan Sweden joogay in wiil aan qaraabanahay uu ii sheegay in ilmahayga ay aada u dayacan yihiin, eedadooda ay ilmihii silcinayso. Laakiin waxaas ma aaminaynin. Anigu hadalka xaaskayga ii sheegta oo keliya ayaan qaadanaya. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaan Kenya dib ugu soo noqday, xaaskaygii iyo ilmihii aan u dacwooday oo aan waday aan Sweden geeyey. Anigu waan shaqeeyaa. Marka waxaa dhacday ilmihii in eedadoodii ay garaacdo maalin walba. Anigu gurigu markaa imaado ee ii dacwoodaan, aamusaan dhoo soco, waa hooyadiina. Haddii shalay ilmaha Kenya lagu garaaci jiray oo iska aamusi jireen, laakiin halkan ilmihii duudkooda haddaa aragto aa ka naxaysid. Ayaa waxaa dhacday subax subaxaa ka mid ah ilmihii la wadaayo mid ka mid ah ayay garaacday. Cunugii oo ooyey ayaa baxay. Iskoolka markuu tagay, inta badan ardayda waxaa la fiiriyaa xaaladooda. Gabadhaanoo iska murugaysan markii la arkay, la weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, waa la i dilay, waa la isoo tumay. Dusheeda haddii la fiiriyey, xaalka Ilaaha og. Ugu dambeyn waxaa dhacday in carruurtii sidaa ay dowladda Sweden ula wareegto. Indhataag markaasuu kow yahay. Waxaan raadiyey si walba, xal walba, ilmihii waa lala wareegay. Runtii murug weyna ay qabatay, ilmahaygii gacan kuma hayay. Waxaan wacay walaalkay, wax ku dhahay, hooye, aabbo, please waxaa u sheegtaa in ilmihii gaale iga qaateen, aan ducadooda u baahanahay. Runtii hooyaday waa hooyo wax dhashay, waxay damcday inay soo wacda aabbahay. Wax ku yidhi, maya. Ilmaha maanta uu oynayo shalay gabar ayaa u oynaysay ee 9 bilood caloosha ku waday. Walaalkay uu isoo wacay, runtii arrinta way igu xumaatay. Walaalkay wuxuu yidhi, walaal, runtii walaal madax adagaa tahay, si walbo anaga aan kula hadalnay waa diiday inaan nala hadasho. Sidaasay tahay walaalkayow, anigu waxaan ku dhihi lahaa maantay qofkaan isleeyahay ducadiisa waa la aqbalaa waa gabadhii ilmahan hooyadood aa ka qaaday. Laga yaaba intaan sano aa maqan tahay inay oynayso, ilmaynayso. Iida raadi, cafis weydiiso. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ilmahaaga kuu sahlo, una ballanqaad haddii aa hesho inaa ilmihii faraha ka saaraysid. Waxaan wacay hooyadeed, waxaa ku dhahay, hooyo, waan ogahay in wax wanaagsan aanan suubin, waan ogahay inaan idi ixtiraamin, waan ogahay gabadhan masaakiinta ah inaan murug iyo ciil biday. Hase ahaato hooyo, maanta ilmihii gacanteyda kuma jiraan oo gaalo ayaa la wareegtay. Hooyaday iyo aabbahayna runtii berigii gabadhan aan furay ayay i gooyeen. Waan wacay, waxaan ku dhahay, duca ayaan idinka rabaa. Waxay igu dhaheen, maya, gabar masaakiina ayaa ka oysiisay. Maantay waxaan u baahanahay ducadiina. Waxaa idiin ballan qaadayaa ilmaha haddii aan helane inaan maaragtay faraha ka soo saaro. Sweden aan joogaa, ilmihii dowladda Sweden aa la wareegtay, xaaladayda mid wanaagsan maaha. Waxay igu dhahday, hooyo, hadal xun kuuma quuro. Hooyaan ku dhahay, nama wanaajinin, namana i ixtiraamin. Waxaad ii gaarsiisay subax Alla keeno inaan quraan saar U kaxeeyo gabadhaydii. Maantayne qof waalan iyo qof fiyow iidana ahayn ayay ii joogtaa. Xaaladdan ay ku sugan tahayne maantay inaan u tago ma awoodo inaan dhaho ilmahaagii ayaa gaala qaateen. Hadda waxay la waalatay adiga oo maaragtay qaatay oo aabbahoodii ah. Laakiin markaan inaan u tago dhaho maanta gabadheeda waxay la waalatay adigoo ilmihii aabbahood ah oo qaatay ayay la waalatay. Marka aan dhaho gaala ayaa sii qaatay, sidee u qaracmi doontaa? Ma awoodo inaan maaragtay u sheego, laakiin waan kuu ducaynayaa inuu Ilaahay ubadka aad aabbaha u tahay aniguna ayeyda u ahay in Ilaahay gacantaada soo geliyo. Waana kuu ducaynayaa wiilkayga, salaad walbaan tukad waan kugu ducaynaya, laakiin marna ha iga sugin gabadhayda inaan la wadaaga arrintaa. Maanta ayaa xaaladayda sidaan ii tahay, marna lagama yaabo. Wixii shalay aan soo suubiyey oo dhan waxay noqotay qof shallaygiisii aniga ay dib iigu soo noqoto, in gabadhii masaakiinta aan qabay ee maanta darteeda u waalan tahay, hooyaday iyo aabbahay salaanta muslimka iyo gaal ka dhexeeya xataa ay iga qaadaynin, aanan haysanin duca waalid, ilmihii iyo yaraane ay maaragtay gaaladii maanta haystaan. Gabadhii aan gabadhan darteeda u xumeeyey aan soo aroosay aan Sweden keenane inaan isku khilaafnay ilmihii markii la qaatay oo maanta aan kala tagnay. Xaaskaygii wanaagsaneed ma haysto, carruurtaydii ma haysto, aabbahay iyo hooyadeyna ma haysto. Waxaa igu soo gadoomay adduunkii oo dhan. Maantay inaan waasho wallaahi wax yaraa ii dhiman. Waxaan isku celcelinayaa keliya ama ubadka heshaa oo hooyadood u geeya ayaan maanta isku celcelinayaa. Xaaladayda ma fiyoobo. Waxaan noqday qof inta badan social media wax ka daawado si aan maaragtay isku maaweeliyo. Ugu dambeynne waxaan jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago qisada xanuunka badan ee aniga i haysato, ee inta badanna aniga xumaanteeda iyo maanta dhibaatada jirta anigu sababteeda aan lahaa. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan la hadlo ragga Soomaalida ee aaminsan xaaskooda markay furaan ay ilmaha qaataan inay faa'iido iyo gabadha ay ku xumeynayaan inay tahay, laakiin waa maalintii ilmahaaga inay caasi noqdaan, ilmahaaga inay nolosha ka dhacaan, in ilmahaaga farxad ay waayaan, in ilmahaaga noloshooda adiga aa gacantaada ku burburiso, aad sababteeda noqonaysid marka aad ka qaadato hooyo ilmaheeda. Habaar meeshaasuu kaaga bilaabanayaa. Anigu ilmahaas ayaan hooyadooda ka soo qaatay, aniga ayaa ku waayay hooyaday iyo aabbahay. Ugu dambaynne waxaan waayay haddana ilmahaygii oo gaala iga qaateen. Gabadhii aan gabadha la guursadayne oo aan nolosheeda u burburiyene maanta ani idan kala tagnay, banaan cidla ahaan taaganay. Waxaan leeyahay ragga Soomaalida, haddii aad hooyo ka qaadata carruurteeda kuma liibaanaysid, waa ka shallaayi doontaa, murug iyo musiibana waad la kulmi doontaa. Aniga ii haysataa, wallaahi aniga ii haysataa, oo maantay wax aan nolol ku haayo aynan jirin. Nin weyn ayaan ahay, 37 jir ah, aanan hooyadii iyo aabbihii telefoon ka qabanaynin, oo si walba aan u waca xataa ayna iga yeelaynin, oo ay dhaheen haddaa dhimatid xataa anaga nagama dhiman. Gabadhii masaakiinta aan qabay ee ilmahan quruxda badan ii dhashane maantay ay geed ku xiran tahay oo subax walba qur-aan la saarayo oo aniga aan sababteeda lahaa. Ragow, waxaan leeyahay xaaskaaga hadday ku xumayso iyo haddaad xumaysaba, hooyo walba ilmaheeda iyada wax u dhaama ma leh. Waayo ilmahan inay dacwoodaan ee gaalo u dacwoodaan sababteeda anigaa leh. Laba midba anaa ku leh. Hooyadoodaan ka soo kaxeeyo, hooyo aana hooyo u noqon karin aan u keenay. Dhowr maray ii dacwoodeen oo ii dhahayeen aabbo eedda weyna dishaa, aan dhahay socdo waryaa. Ugu dambeynna gaaladii ay u sheegeen. Waxaan leeyahay ragga Soomaalida oo ka qaadanayo xaasaskooda ilmaha markay kala tagaan, ilmahaas haddaad mustaqbal ka rabtaan, haddii aad rabtaan duca iyo nolol iyo farxad, ilmo wanaagsan haddii aad rabto, ilmahaas hooyadooda xataa haddii aad wax ku siin karin iyada u dhaaf. Wallaahi si walba aa u koriso hooyadooda haddayna korinin waxbaa ka maqan, waxbaa ka dhiman. Ilmahayga runtii markaan dib u xasuusto waan ilmeeyaa. Waagii ay yaraayeen oo hooyadood ay haysay farxadda ay ku noolaayeen Iyo anigoo qurbo keenay oo nolol walba ay haysteen, ilmo faraxsan maynan ahayn. Mar walbaan imaado, ilmo qol ku jira ayay ahaayeen. Ilmihii dheedheeri jiray ee boboodi jiray ma jirin. Waxaan leeyahay ragga Soomaalida, si walbo aad xaaskiina u kala tagtaan, si walbaad isku xumaysaan, marna ilmahayadan gorgortan kaa gelin. Ilma hooyadood wax u dhaamo ma leh. Maanti wax aan haysta ma leh, baasaboorkaas oo keliyaan haystaa. Marka waxaan leeyahay raggow, tan aniga igu dhacday, haddii xaaskaagii adaa isfahmi weyseen, hadday kaa qaldan tahay, haddaa ka qaldan tahay, ilma hooyo wax u dhaama ma leh. U daa oo sii ilmaha hooyadood, ku biil ama ha ku biilin, laakiin marna ha ka qaadanin. Maalinta aa ka qaaddo ayaa ilmahaaga godob ka gashay, ayaa ilmahaaga adduunyada ku silcisay, ilmahaaga farxadda u diiday. Waxaan leeyahay raggow, waa idinka dardaarmayaa wallaahi taas. Anigu shalay si walba la ii celi, la ii kari waaye, maantay miraheediiyaan guranayaa. Ragga Soomaalida waa idinka digayaa, weligiina ha ku fikirinina in gabar aad furtay ilmaha aa ka qaadato. Marna ha ku fikirin, niyadaada ha gelin. Xataa iska daaya inaad naaga qabta u geyso, xagga iska dhige, inaa hooyadaa xataa u geyso marna ha ku fikirin. Xataa hooyadaa ma buuxin karto booska ilmahan hooyadooda. Ilmahan hooyadooda oo keliya ayaa booskooda buuxin karto. Cid u bedeli karto oo adduunka joogto ma jirto. Haddayba nooshahay, ilmaha hooyadooda u daa. Haddaad xumaysay, hadday ku xumaysay, ha ka gorgortamin, ilmaha hooyadood u daa, ilmaha hooyadood u daa. Walaalayaal, inta muuqaalkan daawato, Ilaahay dartiisa igu duceeya. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo qalad ka galay xaaskiisa. Waxaan ahay walaalkiina oo adduunyada isku ciqaabay, mugdi ku jiro. Waxaan ahay 37 jir aana aabbihii iyo hooyadii haysanin. Waa idin baryaa, ii duceeya in waalidkayga, carruurtayda, gabadha masaakiintana Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaadkeed u soo celiyo. Waxaan ballan qaadayaa haddaan ilmahan helo inaan hooyadeed u geen doono. Waxaan ballan qaadayaa in nolosheedii hadday ida i oggolaato aan sida shalay ka wanaagsan u noqon doono. Wallaahi waa ka qoomameeyey, wallaahi waa ka shallaayay. Ragow, intaadan shallaynin, intaadan shallaynin, ilmaha hooyadood ha ka qaadin, hana niyeysanin, hana ku fikirin ilmo inaa hooyadood ka qaado. Niyaddaada ya gelin, marna ha ku fikirin. Wallaahi aniga shalay waxay leeahayd isla weyni, dhaqaalaa haysataa, noloshaada waa ku filan tahay, laakiin kama fikirin midaan maanta i qabsanayso. Wallaahi waa ka qoomameeyey, waa ka shallaayay. Intaad beri shallaynin, anigaa maanta shallaayay. Qisadeeda cashira kugu noqoto. Ragga ku booteeya ilmahan kaa qaadanaa, hooyada haddii dood yar gees ilmahaygan kaa qaadanaa, wallaahi meelaa geenaysid male, wax u dhaama male. Wallaahi haddaad habeenii maalin wax siiso, daqiiqada ee wax siisay farxad siiso ayaa kaga qiimo badan. Haddaa ilmahaaga rajo ka qabto adigoo gabadha masaakiinta xumaynayo, yaa ilmahaaga meel xun kaaga dhicin, caasiyin kaa noqonin. Haddaad nolol wanaagsan u rabto, ilmaha gabadha dhasha u daa. Anigaa qoomama iyo shallaay taagan maanta. Walaalayaal, ii duceeye. Waxba gacan kuma haayo, hooyaday aabbahay ma haayo, gabadhii masaakiinteeda ilmaha dhashay waa taasaa, ilmihii gacan kuma haayo, midii aan wax walba u baabi'iyena maanta waan kala tagnay. Waa idin baryaa walaalahayga, Ilaahay dartiisa igu duceeya kurbadaan i hayso inuu Ilaahay iga dulqaado, in waalidkayga, carruurtayda iyo gabadha masaakiinta Ilaahay sidii iyo si ka wanaagsan aan u helo ee shalay saan isku ahayn ka wanaagsan. Walaalayaal, ii duceeya. Ragoow, tan aniga igu dhacday ka fogaada. Yaanan la maqlay nin rag ah oo dhahaya ilmahayga ayaan kaa wadanaa. Marna ya dhicin, marna ha ku fikirinina. Wallaahi waa iga dardaaran. Walaalayaal, ii duceeya. Kurba i hayso Ilaahay ayaa iga dulqaadi karo. Ii duceeya walaalayaal, ii duceeya. Runtii waa murug iyo ciil in hooyo carruurteeda laga kaxeeyey, aadan waxba u qaban karin, ugu dambeynna maanta gaalo ka xumeey keliya ka ahayd. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso nin walba oo ku fikirayo in hooyo carruurta uu ka qaato uu kuwaana qaadanayo. Hadda ka horna way soo martay nin shallaynayo carruurtii uu ka qaatay hooyadood caasi ka wada noqdeen. Wallaahi yaan ku dhaartay, waan arkay. Ragoo, waxaan leeyahay, xaaskaaga haddaad kala tagtaan iyo haddaad qabtaba, ilmahaaga marnaha ku fikirin inaad ma aragtay ka kaxayso oo naag kale ama hooyadaa u geyso. Cid dunida saaran oo bedeli karto U bedeli karto ilmaha hooyadood ma jirto. Xumaan walba aad u qaaday, marna ha ku fikirin in aad ilmahaas hooyada ka qaado. Maalinta aad ku fikirto waa maalin aad dayacday ilmahaaga, waa maalin mustaqbalka ilmahaaga god inaad maaragtay qoday, kafan gelisay, aad gelisay. Hooye hadday ilmaheeda ka dhimato, runtii waa laga dareemaa ilmaha kale. Sidee iyadoo nool inaa ilmihii ugu qaaddo aad dad kale ugu geynaysaa? Sideena u bedeli karaan? Warragow, xisaabtama, marna maskaxdaada iyo galin. Waad ujeedaa, wuxuu ka qaatay ilmihii, hooyadii iyo aabbihii ayuu u geeyey. Maya ku dhaheen, waayo dad waxay ahaayeen wax bartay, noloshana wax ka yaqaan. Aabbayaasha iyo hooyaasha qaar, "Keen wiilkeen, waa ku haynaynaa," ayay dhihi lahaayeen. Way ka diideen. Hooyadu waxay tidhi, "Gabadhayda ma ogoli in ilmaheeda laga qaato." Sideen? Aabbahana muxuu yidhi? "Maya, marna ma suuroobayso." Sidaasuu ku waayay aabbihii iyo hooyadii. Naaguu qabay u geeyey, salcisay, rafaadisay. Qurbihii markii la geeyana ilmihii mar walba ay u dacwoodaan. Ugu dambeyn si iskoolkii lagu ogaado laga qaata ilmihii. Xaaskiina way kala tageen. Gabadhii masaakiintu ilmaha ka qaaday, maalin say ugu oynaysa ilmaheeda, maalin walba qur'aana loo sii wadaa. Waa qof iska xanuunsan, ilmihiisii maanta gacan kuma hayo. Bal dhibaatada ka weyn oo qof bid'aadan naftiisa uu u keenaayo, tiisiyuu u keenay, tan waalidkiisiyuu dhibay, tii gabadha masaakiintiiyuu dhibay. Muxuu adduunye suubiyey? Muxuu adduunye suubiyey? Waa baasaboorkan keliya hayaayuu ku yidhi, nolol kale ma hayo. Isaga way ku dhacday, adigayay kugu dhicin. Adiga ka xumaan doono oo muuqaalkan inaad daawatay maantay, beri markaa reer yeelatidne gabadhii carruurta ka qaadatid oo tan camal ku qabsato, adiga ka sii xumaanayo. Waayo shalay cashir isaga muu haysanay, laakiin maantay qisadan ayaa cashir ku ah. Nin walboo ku fikiraayo in xaaskiisa ilmaha uu ka qaato, qisadan kuwaana qaado. Marna yee maskaxdaada gelin in ilma iyo hooyadood aa kala kaxayso. War haddii aa gabadhaas xumaysay ama ay ku xumayso, adiga ka tag, adiga ka tag, laakiin ilmahaaga iyo hooyadood marna ha kala kaxaynin. Bal fiiri, maantoo dhan shaqaa isaga maqannahay, eedayaa marba dhan u wado. Habeenkii cunug markuu xanuunsado, oohintay kaala ordaysaa, qol kale la aadaysaa, adigu waad iska jiiftaa. Hadday maalin inay xanuunsato ama intay suuqa aaday cunug laguu dhiibo, wallaahi adoo nafta kuu imaatay aa wax leedahay, "Iga qabo." Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo inaa haysay. Bal ka waran maalin walba qofka ku dhex nool oo haayo, adiguna kaasii fikirayso, xaqa inaa ilmo ka qaadato? Maxaa nafsigaas Ilaahay ma arkaayo? Ragoo waxaan leeyahay, waan arkay ragga inta badanba ilmahayga, ilmaha habeen adiga aa waqti qurux badan ku jirtid aa Ilaahay keenay, 9 bilood qofka waday oo habeen walba dusha u waday. Bal qiimey, waxaa laga yaabaa inaad 10 ilmo dhashay, waxaa laga yaabaa shan ilmo inaad dhashay, hal cunug kugu kaadiye, kugu xaara aynan jirin iyada, laakiin maalin walba ay ku xaaraan, ay ku kaadiyaan. Laga yaabaa cunugiyo nadiif laga soo dhigay in laguu keenay, 5 daqiiqa ahayn karin oo iga qaba adhaysid, iyada ay ku xaaraan, ay ku kaadiyaan, ayaa markaa isdagaashaan ilmaha kaa qaadanaa leedahay. Ragga haddaan nahay, aan xishoonno, aan ka xishoonno waxyaabaha qaar. Waa kala tagi kartaan, calafkiinaa dhammaan karo, waa kala tagi kartaan, waa isfahmi weynaysaan, laakiin ilmaha iyo gorgortan kaa galin. Ilmaheeda iyada u daa, ilmaheeda iyada u daa. Walaalayaal, aan u duceyno wiilk, aan u duceyno aabbahan Soomaaliyeed carruurtiisa gaalada ka haysato, gabadha masaakiintana inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taamaasiyo. Ilaahay aan ugu baryaynaa. Wuxuu ballan qaaday haddii owlaaddaa uu helay inuu ilmihii hooyadood u geyn doone. Walaalayaal, Ilaahay dartii salaada muuqaalka markaa daawata, salaada kugu horeyso, aan ugu duceyno in Ilaahay ubadkaasi uu soo sahlo, Ilaahayna qalbigiisa uu geliyo in ilmaha hooyadood uu u geeyo. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, gabadhan masaakiinta caafi. Ilaahow Rabbiyow, ilmahan u soo sahal. Waa hooyo Soomaaliyeed. Anagoo muuqaal, anagoo qiso le daawanaynaan la murugnay. Ilaahayow, hooyada intaasoo sana murugta haysay oo ilmaheeda ka maqayin, Ilaahayow Rabbiyow, gaalada gacantooda ka soo saar. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow waxaan kaa baryayaa, Ilaahow waxaan kaa baryayaa, adaa wax walba awoodo, inaad gaalada gacantooda ka soo saarto. Ilaahow hooyada masaakiintana, Ilaahow Rabbiyow ilmaheedii Ilaahow aa u sahasho. Ilaahayow intaasaan kaa baryaynaa. Walaalayaal, aan Ilaahay u baryino, aan Ilaahay u tuugno hooyadan Soomaaliyeed inay ilmaheeda Ilaahay gacanta gaalada ka soo saaro. Aanu ducayno, aan u ducayno. Walaalayaal, raggoo waxaan leeyahay, marna ubad hooyo ha ka taabanina, marna ha ka taabanina. Hadday iida xumaato, iida ka tagto, waa gooni, oo ilmahaaga ee dayacday ka tagto, soo qaada, korso. Laakiin intaa iida ku leedahay anaa ilmahayga korsanaayo, ilmaha u daa, ku biil. Haddaa ku biili karin xataa faraha ugu qaad, iida ha korsato, laakiin ha ka qaadin. Aanu ducayno walaalayaal.
U duceyno. Wallahi waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso runtii qof walba oo dareen bid'aadanimo leh uu ka murgaayo. Hooyo ilmaheedii laga qaatay oo u xanuunsatay oo gaalo sii qaadatay, waxna uu ka faa'iidin, runtii way xanuun badan tahay, way murugo badan tahay. Walaalayaal, Ilaahay dartiisaan ugu duceyno, Ilaahay dartiisaan ugu duceyno. Qaybta qoraalayeenan noqonin "Ilaahow Rabbiyow u sahal, Ilaahow caafi", waxaan ahayn noqonin. Salaadana ugu duceyno, walaalayaal. Runtii waa qiso xanuun badan. Mar walba waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inay cashir inoo noqoto. Waxaan rajaynayaa inaan ka waantoobi doonna haddaan ragnahay inaan dumar ka qaadanno caruurta, inaan ka waantoobi doonno. Hadduu yahay muuqaalka ugu horey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Intaan aa gaarna, Allah ka sugo idinkaa qayb ka ah. Waxaa idinka codsanaa inaad share garaysaan, like-gana waa noo dhiirigelin oo muuqaalka ayuu meel dheer noo gaaraya. Qaybta qorana ugu duceyno aabbahaan ilmaha ka maqayin, hooyadaas masaakiinta xanuunsan in Ilaahay caafiyo, owlaadeedna u hesho. Wuxuu ballan qaaday inuu siin doono. Aanu duceyno, asxaabtiina u share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.